Noocyada hubka kala duwan ee ah hubka culus waxaa reeban qoriga in la qaato, la isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn ee ku xiran yahay reeban.
Waxaa laga maarmaan ah ciidamada u xil saaran in lagala shaqeeyo mar kastaba hawshaasi siday ku suuro geli lahayd ama ay ku fuli lahaayeen in lagala shaqeeyo waa laga maarmaan. Marka kuwa qoryaha ku xarakoo jiray ama xabadda iska ridi jiray ayagoon ka fiirsanin ee dadka ku dhaawici jiray, ku waxyeelay jiray, maanta waxaan aaminsanahay haddii xeerkaani dhaqan galo in laga badbaadi doono in badanoo ka mid ah oo dadka macnodaro isaga dili jirta. Duqi caasimadda anigoo ku hadlaayo waxaan leeyahay dadweynaha magaalada Muqdisho waxay baahi u qabaan amni, ayay baahi u qabaan. Amnigoodina cidda mas-uulka ka eed waa maanta cidda halkaan fadhido. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo sidii aan u ballan qaadnay inaan u istaagnay inaan arrintaas uga dhabay doono haddii Ilaa yidhaahdo.
Noocyada hubka kala duwan ee ah hubka culus waxaa reeban qoriga in la qaato, la isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha kasii waaweyn ee ku xiran yahay reeban. Waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yidhahdaa RPG-ga dheh in magaalada lagula dhex laafiyoodo oo madaxa lagu ilaalina la dhahaa reeban. Waxaa kaloo reeban qoryaha darandooriga u dhaco oo BKM-ka ka mid ah iyo wixii lamid ah ayaa reeban in la isticmaalo. Maxaa la yidhaahdaa, waxyaa dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay. Waxaa la yidhi ciidamada amniga oo howlgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo. Waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada u kala gooshaya gobollada, bacdamaa ay socdaan howlgallo hubaysan oo argagixisada lagula diriraayo. Maadaama ay socdaan, waxaa isticmaali karo ciidamada gudbaayo, laakiin waxaa la socda taas inay magaalada la dhex maraan shardiyaa la socda oo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas-uulka ka ah. Qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhammaatay. Maxkamad ahaan annaga mushkilo weynaan ku qabnay ilaa hadda kiisasaa taagan in meel kontarool ah inta ciidan yimaadaan laysku xabadiyo, markaasi dad rayda ay ku dhintaan, kadibna mas-uuliyaddii cidda qaadi laheyd la waayaa, kanaa bilaabay iyo kanaa bilaabay, anigu istaajiyo la yaqaano taliye hebel ah ama mas-uul hebel ah, asiga maya, asaa xabadda ugu bilaabay la yirahdo. Markaasna ay maxkamadda ku adkaato sharci ahaan in ay hesho cidda mas-uuliyadda rasmigaad qaadi laheyd, xaqii qofka dhintana meeshaas uu ku baaba'aa. Saas darteed marka waxaa la rabaa hadda kadib mas-uuliyadda in la qaado. Talisyada ciidamada ee halkan fadhiyo waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa saaran mas-uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan. Waxaa waaye saraakiishooda inay u sheegaan in ay qasab tahay xeerkan in la hirgeliyaan, inay u sheegaan qofka inta qori culus soo qaatee dhig iyo ma dhigay la dhaho hadda kadib wax dhexda yaala maaha, ninkii wataa aa mas-uuliyadda qaadaya. Macnaha waxaa mas-uuliyadda qaadaya qofka meesha hubka la yimid ee dhig inta la dhahay ma dhigay dhahay. Qof kastoo meeshaas ku dhinta mas-uuliyaddaas dhexda ma taale, ninkaasaa qaadaya. Macnaha mas-uuliyiinta marka oo ilaalada loo idmaday wato oo ilaalada loo fasaxay oo hubka fudud wato oo wadooyinka isticmaalayo, waxaa la rabaa marka ay ciidamada kontaroolka joogo oo askarigaas maskiinka ah oo qoraxda joogo oo u yimaado, waxaa la rabaa inuu ixtiraamo, inuu u hoggaansamo tilmaamaha iyo amarada iyo talooyinka uu siinayo hay-adaha amniga ay bixinayaan, inay u hoggaansamaana la rabaa. Waxaa la rabaa in uu ogolaado in la istaajiyo, in la hubiyo, la weydiiyo cidda uu yahay iyo meesha uu socdo la ogaado. Waxaa la rabaa mas-uuliyiinta ciidanka naftigooda waxaa saaran oo mas-uuliyadda iyagana qofka mas-uulka ah iyo qof kastoo muwaadin ahba, gaar ahaan mas-uuliyiintu inay siiyaan tixgelinta ay mudan yihiin iyo mudnaantooda inay siiyaan, oo aysan qofka mas-uulka ah siday rabaan aysan oga naftigooda ula hadlin. Taa iyaga naftigooda ciidanka way saaran tahay. Waxaa dhowr mar inta meesha aan fadhin lagu celiyey hubka dhigis. Kani waa xeer. Xeerkan waxaa la yidhahdaa xeerka xakamaynta hubka caasimadda la yidhahdaa, caasimaddu ku gooni yahay. Xakamaynna waaye, hubka dhigis maaha. Waxaa la xakamaynaa hubka culusaa la xakamaynaa, hubkaa la xakamaynaa, gaar ahaan kan culusaa la xakamaynaa, si meesha aan u soconnay oo ah amni iyo xasilooni loo gaaro, dadkuna ay niyadda ah qofku inuu amniga hagaagayo loo dareemo. Waa in hubka culus loo fahmaa xeerkan inuu hubka dhigis ahayna horta uu yahay xakamayn hub, hub culusna magaalada aan lagu qaadi karin, si meeshaan u soconno oo ah in amni iyo barwaaqo iyo nabadgelyo meeshaan u soconno oo ah in la gaaraa, muwaadinka inuu amni helaa. Waxaa ka horeysa horta markii balaayo dhacdo inuu qof qof oo reeshada qabto inuu 10 qof oo dili karin. Xakamayn waayo. Hubka dhigista way imaan doontaa, process waaye, idaa iska imaan doontaba.
Hubka dhigistu dadka oo wata marka mas-uuliyiinta meesha markay yimaadaan hubka yaryar wato, hubka loo ogolaaday wata, ayagane waxaa ka reeban inay marka ay la taagan yihiin askartoodu ay xabad rido magaalada. In xabad laga rido xeerka way ku qoran tahay. In xabad magaalada dhexdeeda laga ridaa oo si been macna daraa loo ridaa, waddan ku furaay la dhahaa, waa reebantaa. Iidan waxaa reeban in magaalada dabrid laga sameeyaa. Taliyaasha waa fadhiyaan, ciidamada qaar dabrida laga sameeya magaalada, meelaha qaarka muhiimka qaarkood laga sameeya dabridka. In magaalada dabrid laga sameeya, waxaa dabrid lagu samayn karaa magaalada banaankeeda, weliba markii lasoo sheego in saacado ka hor lasoo sheego halkaasaa dabrid ka dhaca, si aysan dadka qalqal u gelin ayaa la rabaa in ay, maxaa la yidhaahdaa, saas lagu sameeyo. Waxaa reeban xitaa feestooyinka iyo xilliyada xafladuhu waaweyn ay jiraan in xabadaha la rido, si aan dadka loo qalqalgelinin oo khatar loo gelinin. Waxay anaga maxkamad ahaan marka dadka ku xadgudbo, garsoor ciidan ahaan, qofka xeerka xakamaynta hubka iyadoo la fulinayo ku xadgudub sameeyo oo ka hor yimaado, annaga waxaan diyaar u nahay qaybteena inaan degdeg u fulino oon tilaabta ku habboon qaadano. Hay'adaha amniguna waxay ku amran yihiin qofka mar kasta uu diido inay istaajiyaan, ay tilaab ka qaadaan, ay wargeliyaan. Mar kasta oo dhibaato ka dhacda meeshaasna qofkaasaa mas'uuliyadaas qaadaya. Annaga waxaan diyaarinay xeer ilaaliye shaqa fulinta xeerkaani sida loo fulin lahay qayb ka ah oo ciidamada shaqadan qabanayo la shaqaynayo, si oo ciidanku siday u dhaqmaayeenna loo hubiyo, mas-uulka meesha soo istaagana mas-uuliyaddiisa inuu ku xadgudbo naftigeeda loo hubiyo. Intaa kadib, arrinta muhiimka ah oo madaxda halka maanta fadhido arrintan xiriir kala leh oo muhiimka ah waxaa waaye, magaaladii waxay baahi weyn u qabtaa xabsiyo in loo helo. Xabsi magaaladii ma jiro. Waa isku dhib qabnaa, talisyadii iyo maxkamadihii waa isku dhib qabaan. Magaaladanoo afar degmo ka yar ayaa xabsi loo dhiso meeshaas ka muuqdo, xabsiga dhexe ee Xamar la yirahdo, Xamar loogu talagalay keliya. Hadda magaaladu waa baahdo, waxay sii maree 17 degmo iyo deegaano kale oo kor saaran. Dadkuna way bateenoo markay boqolaal kun ahaayeen hadda 4 milyan ku dhawaaday sii marayaan. Wixii dhammaay waxaa weli waxaa dhisan halkaas xabsi. Dadaalaa la sameeyey, xabsi dhexa kalaa la dhisahaa la yidhi oo magaalada bannaankeeda laga dhisay. Xabsigaas magaalada bannaankeeda laga dhisay hal degmo oo magaalada Muqdisho ku jirta aa buuxiso. Tiyo ay dheer tahay labada state oo halkan naga jiro, haddii hooyo wiilkeeda inay canaanto rabto, xabsiga dhexay keenaya intay kasoo xirto, maxaa la yidhahdaa, Dhuusamareeb iyo Jowhar kasoo xirto ayay waxay keenay xabsiga. Ma laha macnaha xabsiyo. Marka haddii aanan, waxaan rabnaa marka madaxda wasaaradda cadaaladda iyo amnigu hadda nala joogto in ay arrintaasi si degdega looga howlgalo in xabsiya magaalada loo helo, weliba si oo dhaqsiya loo helo, saldhigyada qaarkood xabsiya loo rogo. Haddii kale waxaa dhacayso qof ay hay-adihii amniga soo xireen oo ay maxkamaduhuna waanagareeyeen oo halis ku ah dadka in meel la geeye la waayo, laguna daayo bulshadii, saasna ay khatar ka imaato. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Xakamaynta hubka caasimadda, sidaad wada ogtihiin, waa xeer lagu ilaalinayo amniga caasimadda dadka ku nool. Waa xeer tilmaamo iyo habraacyo ina siinaya sidii aynu ku xakamayn lahayn hubkan faraha badan ee magaalada dhex maraya. Runtii waxaan rajaynaynaa haddii aan sidaa ay tahay aan ugu dhaqanno ama say tahay aan u fulino inay kasoo bixi doonaan wax fiican oo bogaadin leh, dadkeennuna ay ka nasan doonaan argagaxgelinta isku dhacyada ciidamada iyo waxyaabaha aan la garanaynin magaalada dhex ordaya ee sumadlaawayaasha. Mudane wasiir, magaalada Muqdisho toddobaadyadii lasoo dhaafay shaqooyin fara badan ayaa ka qabsoomay. Ciidamada amnigu waxay qabteen shaqo aad iyo aad bogaadin u leh. Waxaan dardargelinay la xisaabtanka iyo isla xisaabtanka saraakiisha goobaha shaqada ku sugan. Waxaan isbedella ku samaynay fadhiyadii iyo saraakiishii howlwadeennada ka ahaa caasimadda intooda badan. Waxaa noo soo baxday shaqo fiican oo hortobin u leh ummadda Soomaaliyeed inay qabsoontay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annagoo shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir aan kaashanayno inaan guuleysan doonaan, ka guuleysan doona cadowga, kuna sii wadi doona hadda shaqada aan wadno, siina dardargelin doono. Arrinta xakameynta hubka magaalada Muqdisho, sida aada wada ogtihiin ama go'aanka laga qaatay ee xeerka laga soo saaray, waxaa la xakameynayaa waa hubka waaweyn ee gaadiidka saaran, dhashiikaha iyo BKM-ka iyo qoriga madfaca uu ku jiro sevenka.
Iyo hubka yaryar ee sumadlaawayaasha ahaa ee lagu dhex wato magaalada ee bajaajta lala saaraya, ama ciidan qalabka sida ha ahaado ama midoo ee ka ahaa oo maaragtay sumadlaawaha ha ahaado, waxaa la xakamaynayaa ee dadka laga qabanaya waa hubkaa waay.
Maadaama hal ciidan oo amniga dalka wada sugayaa tihiin, waxaan ugu yeedhanaa magaca la yidhaha Ciiltire, oo ay dadka Soomaaliyeed way ciilanaayeen, ciilkii baa ka tirteen. Waxaan ku bogaadinaynaa, aadna ugu mahad celinaynaa shaqada muuqata ee ilaa hadda ay qabteen ciidankan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan ugu baqayaa madaxda kala duwan ee ka mid yihiin saaxiibadayda golaha wasiirada, saaxiibadayda xildhibaanada ah, in ay u hoggaansamaan sharcigan oo ah muxuu ahaa sharci lagu xakameynayo hubka. Dadkuna inay fahmaan hubka dhigis lama gaadhin weli, waa la gaari doonaa, wejiyo badan buu yeelan doonaa, laakiin wejigii koowaad een maraynaa waxa weeyaan caasimadeennu si qoryaha waaweyn ee argagaxa leh ee cadowga lagula dagaalamo ee cid lagu dilaya magaalada dhexdeeda aanay ka muuqan, ugu muuqato magaaladuna magaalo nabadeed, inay dhigaan guryahooda dhigtaan. Qofkii aan ka maarmin, gaar ahaan shirkadaha privateka ah, waxaan iyagana baaq ugu dirayaa halkan inay iska diiwaan geliyaan, maadaama ay shaqadoodu tahay inay ku shaqaysaan hub, inay iska diiwaan geliyaan wasaaradda amniga, iyo cid kasta oo rabta inay hub haysato, ha ahaato aake ama bistoolad, inay u hoggaansamaan sharciga lasoo saaray oo ay muxuu ahaa iska diiwaan geliyaan si ay sifo sharciga ugu haystaan hubka loola ogolaado aan loona ogol yahay. Waxaan kale oo aan aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka dhallinyarada, runtii iyaga oo tababar ka soo baxay oo aan degin, hawl deg deg markiiba loo geliyey, ilaa haddana midhihii hawsha lagu diirsado oo shacabka Soomaaliyed markhaati ka yihiin. Waxaan baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho inay garab istaagaan ciidankooda, inay la fududeeyaan amniga. Waxaa halkaa ka bilaabmaysa hadalkii madaxweynuhu sheegay ee ahaa Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo shacabku inay heshiiyaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ciidamada amnigiina sugaya inaad taakulaysaan, inaad u fududaysaan, inaad u tilmaantaan cadowga. Waxaan ku celinaynaa haddana mar walbana ku baaqaynaa baaqii madaxweynaha ee garanwaa in la iska qabto.